Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaadiidka dagaalka ku jaray wadooyinka. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Sidoo kale ciidanka waxay xireen isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa goobahaas waxa ay ka celinayaan gaadiidka, iyadoo meelaha qaarkoodna ay yihiin kala wareeg oo gaadiidka aan loo ogoleyn inay iska kala gudbaan. Qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho ayaa saaka isku bedelay kala wareeg, waxaana wadooyinka Muqdisho lagu arkayaa shacab fara badan kuwaas oo lugeynaya. Weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa in maanta la xiro wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho, iyadoo shacabka ku nool magaalada Muqdishona saaka ay kusoo waabariisteen wadooyinka Muqdisho inta ugu muhiimsaneed oo xiran, inkastoo wadooyinka qaar ay horey u xirnaayeen. Wafdi horudhaco oo ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in maantii beri midkood ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo iska soo hormariyeen labada madaxweyne ayaa hadda ku sugan goobo gaar ah oo loo asteeyey inay ka degaan Muqdisho. Ila xoogaal ayaa Risaale u xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib markii uu shalay u baaqday sababo la xiriira dhanka ammaanka oo ciidamo dhanka Puntland ka yimid ay soo gaareen Muqdisho. Ammaanka qaybo ka mida Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in sababaha ugu waaweyn ee loo adkeeyay qayb ka tahay imaanshaha madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.